Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Fiiqey oo beryahan lagu sheegayey khawaariijtii Shabaab ee ay ku raadadaynayeen. Waxaan ka saakay aan ka soo qaadnay howlgal deegaanka Daarunimco. Waxay raggan aad u jeediin ay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin inay ka hor tagaan ooy la dagaalamaan cadowgan khawaariijta ee dadka iyo deegaanka dhibaataynaya. Waxaan soo booqannay saakay dadkii deegaanka ahaay ee ay guryahan ka guura oo ay barakicinayeen oo ay ka guura lahaayeen guryaha oo ayaanan mar dambe idinku arkin ay lahaayeen. Waxaana ugu soo laab qaboojinnay in ciidanka macawisleyda deegaanka Daarunimco oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay deegaankan ay la wareegayaan, ay degayaan, ay Shabaabna meesha u jira ay uga daba tegayaan. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meeshaan cadow tabar leh oo u babac dhigi kara ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka xoogga dalka meeshaan ma joogo. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan inay la dagaalaan khawaariijtan Al-Shabaab. Shabaab wakhtigiisa waa dhammaaday, wax u haray ma jiraan. Waxaa la rabaa in hore loo rido, umana dul qaadan doona hadda kadib inuu ku soo raadadeeyo deegaanada hoos yimaada degmada Ruunirgood. Waa la dagaalaynaa, waana ka bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beryahan meelihii ay ku mashquulsanaayeenna waa midda aan hadda shaqadan aan ka hayno oo ciidankan aad ujeedaan dib u xoreynta deegaanka Daarunimco ay u taagan yihiin. Waxaan rabnaa marka cabsida dadku inay iska dhaafaan. War wax laga cabsado meesha ma joogaan. Nimankan waxa tabartooda waxay ku soo aruurtay inay cawo madow inta 8 saac habeennimo miino soo qaadaan ay jidka gaarida iyo gaadiidku ay maraan ee shacabka ee masaakiinta ay u geliyaan. Waad arki doontiin, waa idin tusi doonaa meeshay miinooyinka geliyeen habeen hore. Ay kala orodkay markay miinada meesha geliyeen orodkay qaadeen raadkooda waa lala yaabay. Iyagoo saas u cabsanaya ayay haddana waxay la naflacaariye ayay waxay lasoo dhuumaalaysanayaan miinoodhinay lasoo dhuumaalaysanayaan jidadka dadka masaakiinta ay ku arooraan iyo shacabka ayay gelinayaan iyagoo uga dan leh yaan wax gaadiidu laydinku soo daba kicin. Arrintaasna ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka aaday uga foojigan yihiin. Waxay haystaan sancadii loogu talagalay inay la tacaasho arrintaas, waana la maaray doonaa. Dadka deegaanka na waxaan u sheegaynaa inay guryahooda ku soo laabtaan, inay ka cararaan maahan. Dad laga carara meesha ma joogo. 5 nin iyo 6 nin oo iyaguba meelay aadeen waayeen ee inta soo dhuuntaan inta gurigaaga kugu yimaadaan kule yaanan berri kugu arkin. Kuwaas in laga cabsado maahan. Waad og tihiin inaysan waxba idinka qaadaynin. Haddii iyaga la xanuujiyo, hadday qof ay dhibaato u geystaanna in iyaga dhibaato loo geysanayo way ogyihiin. Ha qaxsadaana hadday rabaan ilmahooda, meeshay u qaxayaanaan uga daba tegaynaa. Ha qaxiyaana reerahooda, meeshay u qaxiyaan dawladda meeshay joogtana annagaa joogno uga daba tegayna. Meelaha iyagu joogaanna annagaa intuu xero tararnaan uga daba tegaynaa. Waxaan rabnaa maanta kadib in cabsidu ay dhammaato, inaan cid damba Shabaab aan laga cabsanin. Qof walbana ay meeshay ku aragto ay soo ogeysiiso ciidamada dib xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca hogaamiyaha macawisleyda deegaanka Daarunimco iyo dhammaan deegaanada hoostaga degmada Ruunirgood, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.